Jimciyatu Duyuurul Khayr waa jimciyad ka jirta magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, waxaana la aas-aasay sannadii 2012-kii. Jimciyatu Duyuurul Khayr waxay ka howlgashaa isla magaalada Boorama, waxaana ay gacanta ku haysaa islamarkaasina ay quudisaa in ka badan 50 qoys oo ku dhaqan magaalada Boorama, una badan danyar iyo agoon. Waxaana raashinka ay ku quudiso bir kasta dadkaasi ay ka soo ururisaa walaalaha muxsiniinta ah ee ku nool magaalada Boorama. Jimciyatu Duyuuru Khayr waxay ku caan baxday quudinta iyo ka howlgalka iyo ka shaqaynta arrimaha samafalka, waxaana ay bisha barakaysan ee Ramadaan ka wadaa toddoba masaajid oo ku yaala magaalada Boorama, gaar ahaan xaafadaha cidhifyada ee ay ku badan yihiin dadka danyartu, barnaamij ay ugu magac dartay Afuri Walaalka. Waxaana ka waramaya barnaamijkani iyo sida ay u wadaan guddoomiyaha Jimciyatu Duyuurul Khayr, Cabduqaadir Nuur Cali, waxaana hadalladiisa ka mid ahaa.
Halkan waxaan waxa weeyaan aad iyo aad uga mahadcelinaynaa bacdallah walaalaha saddexda hablood ee kala jooga Ingiriiska iyo Norway, Sweden iyo ururka Bilkhayr ee Switzerland ka dhisan oo soo gaadhsiiyey bishan Ramadaan ee barakeysan aftur ay afuriyaan dhammaan walaalaha waxa weeyaan magaalada oo gaadhaya ilaa maalintii 200 oo qof, oo u dhiganta waxa weeyaan, maxaa la dhahdaa, marka bishii lagu dhufto Ramadaanta, 6000 oo qof. Waxaan leenahay aad iyo aad baad mahadsantihin, jasaakum Allahu khayr. Waxaan halkan ka sheegaynaa inay afturkani ay fududaysay Jimciyatu Duyuur Khayr, oo ah jimciyad number of organization ah oo u aasaasantay inay caawiso masaakiinta degan magaalada Boorama. Fariintaan dirana waxay tahay, haddaad adigu maanta waxa weeyaan salaada maqrib ama eedaanka maqribka aad sugayso, iyagoo ay ku hor yaalaan biyo qabow iyo timir, waxa weeyaan waxaa jira dad aan waxa weeyaan haysan intaaba oo aan waxa weeyaan una macno u sameyneyn eedaanka maqrib inay sugaan, sababtaa waxay ku afturaanba ma haystaan. Waxaan leenahay dadkaasi walaalaha u damqaday Ilaahay ha barakeeyo. Dhammaan walaalaha kale iyagana waxaan ka rajaynaynaa inay waxa weeyaan jimciyadaasi ay la shaqeeyaan wixii alla wixii ay waxa weeyaan usoo
Sidoo kale Maxamed Cumar Cali oo ka mida howlwadeennada Jimciyatu Duyuurul Khayr ayaa isaguna ka waramaya barnaamijkani Afuri Walaalka ee ay ka wadaan masaajidada Boorama.
Maanta waxaa farxad noo ah, annagoo ah Jamciyatu Duyuur Alkhayr, inaan labadii maalmood ee ugu dambeysayba ku jirnay shaqo adag oo aanu ku maraynay dhammaan masaajidadii magaalada ku yaalay. Waxaanu soo marnay ku dhowaad shan lix masjid, kani waa kii toddobaad. Waxaanu ugu talagalnay insha Allahu inaan qabanno dee shaqadii ahayd in hawshii waxay khayriga ahayd iyo barnaamijkii afuri uu dadka sidii loogu talagalay u gaadhay inaan eegno, iyo talabaad oo ah inaan dadkii iyaguna masaajidada joogay ee ay wax soo gaadhayeen iyagana macluumaad ka helno. Ilaahay baa mahadda iskale, way noo suurowday. Maanta waa maalintii labaad, waana maalintii aanu marnay masaajidada ugu badan ee magaalada. Jimciyaddu waxay isku hawshay, xil ballaadhana iska saartay inay dadkaa gaadhsiiso wixii ay ku soo deeqeen walaalaha qurbaha jooga ee saddexda hablooda iyo ururka Switzerland ka jira dhalinyarada ee Bilkhayr. Dadkuna aad bay ugu duceeyeen. Duco wax ka weynoo waxa weeyaan maanta laydinku deeqayaa ma jirto. Aad bay dadku idinku wada duceeyeen, waana Ilaahay mahaddii. Sidoo kale waxaa dadku ay u mahadiyeen dadkii kale ee magaalada joogay ee iyaguna ka qayb qaatay ee barnaamijka Afuri Walaalka wax ku darsaday. Ka jamciyad ahaanna waxa weeyaan meel wanaagsan bay maraysaa. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu in barnaamijku sidaa noogu socon.
Qaar ka mida dadka saa'imiinta ah ee lagu afuriyo masaajidadani ayaa iyaguna ka mahad celinaya, islamarkaasina ka waramaya sida wax loo soo gaadhsiiyo.
Masaajidka magaciisana waxaa la yidhahaa Cali bin Abi Daalib ayaa ku magac dheer yahay. Annagu haddii aan nahay qolada masaajidka waanu mahadnaqaynaa Duyuurul Khayr la yidhaha, waanu mahadnaqaynaa, sababtoo ah afur ayay noo keenaan goortii walba.
Raxiim, jamciyadda afturkaa noo samaysay waanu mahad celinaynaa. Ilaahay khayr ha siiyo. Gabdhaha soo abaabulayna muraadkooga oo jannadu u horraysa Allah ha siiyo.
Dhalinyarta waxa noo keenaysana khaatumada alla ogaajo, khayr Allaha siiyo. Iyagana waanu mahadnaqaynaa, jamciyaddaana waanu mahadnaqaynaa, idinkana waa idin mahadnaqaynaa. Si wanaagsan oo wanaagsan bay noo soo gaadhsiiyaan afturkaa.
Raxiim, anuu ah dadka jooga maskiidka Huda, waxaan hambalyo iyo bogaadin bisha barakaysan awgeed u soo jeedinayaa dhalinyarta isku soo tacalluqsay Nuurul Khayr oo si wanaagsan oo farxad iyo reerreer ku dheehan tahay noo soo gaarsiiyey kuna abtirno inta bishaa Ramadaan tahay. Waanu hambalyeynaa, Ilaahina jisaa'iya khayra ka siiyo hablihii soo diray iyo dhalinyarta soo dirtay dhammaanteedba. Waan u mahad celinaynaa, si fiican waa noo soo gaarsiiyey. Waa annagaa imika cunayna, waa annagaa hor taallo.
Waxaan u mahadnaqaynaa Jamciyatul Duyuur Khayr, taas oo ummadda bisha Ramadaan ummaddii Soomaaliyeed ee daciifka ahayd masaajidada afur wanaagsan u keentay, taasoo ummaddii anfacday. Waxaana ay abaal ku leeyihiin xagga Ilaahay iyo Mustafa iyo ayay ku leeyihiin. Waxaanu leenahay waad mahadsantihiin maskiidka Sheekh Ibraahim Bakaal. Hubkaa khaasiyan ummaddii soo dirtay, ama dibad ha joogaan ama magaalada ha joogaan ama dumar ama rag dumarkii soo sameeyey, intaba waxaan leenahay xagga Ilaahay, Ilaahay abaal ha idiga siiyo. Ilaahay unbaa xaggiisa khayraad.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaah baa mahadle. Waxaan ku mahadinaynaa Jimcadda Khayr ee maaragtay qolada dibadda ka soo ay nooga soo dirtay. Had iyo jeer hadiyaddii ay noo soo direen had iyo jeer way noo timid. Masaajidkuna waxaa weeye masaajidkii Sheekh Ibraahim Bakaal.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وبعد. إلهي waa mahad iskale. Mar labaad waxaan u mahad celinaynaa jimciyadda oon anigu ka mid ahay, Jimciyadda Tuyuur Alkhayr, oo isku hawshay bisha Ramadaan inay masaajidda gobolka Awdal ay u qaybiso afur. Aftirkaas oo ay soo direen ama la soo baxeen walaalo dibadda jooga ama gabdho Yurubta jooga ama dibadaha waan idhaahne ay la soo baxeen. Maalin kastana jimciyadda waxay isku hawshaa inay hawshaasi ka shaqayso, masaajidana insha Allah ay wada gaarsiiso. Waxaana weeyaan insha Allah khayrkaasi waxaan u rajaynaynaa insha Allah inuu Ilaahay ka abaalmariyo walaalihii la soo baxay aftirkaasi, inuu Ilaahay maalinka miisaanka xasanaadka ugu daro kana dhigo kuwii if iyo aakhiraba ku liibaana. Inamada Jimciyadu Tuyuuru Khayr oo iyadna ka qayb qaadatay ka shaqaynta samaynta aftarkaasi iyo habeyntiisa iyo iswareejintiisa iyo qaybintiisa iyo xidhxidhitaankiisa iyo qaybinta masaajidda loo qaybinayo, Jimciyatu Tuyuuru Khayr ayaa ka qayb qaadatay.
Si kastaba ha ahaatee, barnaamijkani loogu magac daray Afuri Walaalka ayaa ah mid ay iska kaashadeen walaalo muxsiniina oo magacyadoodu ay kala yihiin Xaawo Ciga Guuleed iyo Hodan Maxamed Nuur oo ku nool cariga dalka Britain, Cibaade Maxamed oo iyaduna ku nool dalka Sweden, iyo ururka dhallinyarada ee Bilkhayr ee ka dhisan dalkaasi Switzerland. Waxaana xusid mudan in barnaamijkani uu yahay mid soo jiitay indhaha dad badan oo jecel in ay la baxaan sadaqaadka bisha barakaysan ee Rabadaan. Waxaanu barnaamijkani noqonayaa kii ugu horreeyey ee noociisa ah ee ay Jimciyatu Diyuurul Khayr ka fulisay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Cadceed.com, magaalada Boorama.